Israa'iil dhowr jeer ayay naga codsatay inaan xiriir diblomaasiyadeed aan wada yeelano iyo sidoo kale xiriir iskaashi oo dhexmara Soomaaliya iyo Israa'iil, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay markii ugu horreysay in Israa'iil ay doonaysay in xiriir rasmi ay la yeelato ee Soomaaliya, laakiin uu u sheegay in wakhtigan aysan ku habbooneen maadaama qadiyad xaalad ay ka taagan tahay ee Bariga Dhexe. Sidoo kalena uu sheegay in xaalad bini'aadinimoa ay dhanka Soomaaliya ay u janjeeraysaa, gaar ahaan arrinta Falastiin ka taagan iyo xasuuqa ay geysanayso Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Israa'iil aqoonsiga ay siisay ee Somaliland uu ku sheegay inay tahay dabin, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsaday Israa'iil inay tahay dowlad ka mid a dowladaha caalamka, wuxuuna sheegay inay tahay mid ka mid a dowladaha caalamka ugu awoodda badan. Horey wareysiyo uu siiyey mid ka mid ah telefishinada ugu caansan ee caalamka ayuu sidoo kale ku xusay in Israa'iil ay tahay dowlad madax bannaan oo awood leh oo ka jirta ee Bariga Dhexe, laakiin markaan wuxuu xusay in muddo 30 sano ka badan hal dowlad keliya, Israa'iil la yidhaahdo, ay aqoonsatay ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in xiriirka ay u soo bandhigtay Israa'iil uu diiday gebi ahaanba, sidoo kalena ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in qadiyad jirta awgeed uusan ogolaan karin xaaladda waqtigaa taagan aysan ku habbooneen xiriir dhexmaro ee labada dhinac. Laakiin madaxweynaha muusan sheegin xiriir mustaqbalka oo suuragala oo dhexmari karo Israa'iil iyo Soomaaliya haddii heshiis laga gaaro Falastiin qadiyadeeda. Sidoo kale wuxuu xusay in Somaliland ay dabin ay ku dhacday, Israa'iilna ay u dhigtay ee dabinkaasi, isagoona sheegay in xilligan aanu habbooneen in lagu kala tago midnimada ee Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo in wadaxaajood iyo wadahadal uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, isagoona sheegay in miiska wadahadalka keliya layskugu yimaado, laakiin Soomaaliya aysan qorsheyneynin in tallaabo military ay qaado, sidoo kalena ay ku xaliso ee khilaafaadka ka jira oo u dhexeeya ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inuu dooneynin inuu sii kala fogeeyo arrinta ee Somaliland.